Halista idiin muuqata, hadba waxaan maqlaa ciidamaha halka la soo dhoobay. Halista idiin muuqata waxaa ka daran halista qarsoon ayaa ka daran. Waxaan idin siinayaa tusaale, tusaale aad iyo aad u sahlan. Haddaad guri leedahay oo aan gurigaaga kugu soo weeraro, waxay u badan tahay inaad iska kay celisid. Haddiise aan ku aamuso oo aan xafiisyada oo dhan waraaqaha ka soo dhammaysto oo gurigaagii laygu wareejiyo adigoo aan ogayn, oo aan maalinta dambe ciidan kuula imaado oo lagu yidhaahdo gurigii ka baxay, la dagaalami kari maysid, guriga waad ka baxaysaa. Taa dambe ayaa labada kugu halis badan. Dadku had iyo jeer waxay ka hadlaan ciidan baa halkan la soo dhoobay. Ciidankaa aniga waxaa igaga daran oo aanan ka seexan qalin iyo warqad laysla helo. Maxaan ka wadaa qalin iyo warqad laysla helo? Aafooyinka waaweyn ee adduunka ka taagan oo ay ka mid tahay tan Filistiin, ay ka mid tahay tan Kashmiir, ay ka mid tahay tan Soomaali Galbeed, qalin iyo warqad bay ku wada bilowdeen. Qalin iyo warqad laysla helay. Horraantii qarnigii 20aad, dagaalkii hore adduunyada, Carabtu waxay la safatay Ingiriis, waxay ka safatay Turkigii. Waa lala dagaalamay Turkigii, dhulkii baa laga saaray, iyagoo isle xurriyad baa laydin siinayaa, dhulkiinna laydinku soo wareejinayaa. Maxaa dhacay oo waddanka Ingiriiska ka dhacay? Laba nin baa kulmay, nin professor ka ahaa jaamacadda Manchester University la yidhaahdo iyo nin wasiir ahaa oo Ingiriis ahaabaa kulmay. Way isu yimaadeen Balfour Declaration haddaa maqashaan, taa weeye. Ninka wasiirka waxaan u malanaya wasiir alkhaarijiya inuu ahaa Ingiriis ayaa Balfour, Balfuura Carabida lagu yidhaahdo la oran jiray, Ingiriisigana Balfour. Ka kalena wuxuu ahaa macallin Yahuudiya oo jaamacadda Manchester chemistryga ka dhiga. Way isu yimaadeen, waxay ku heshiiyeen in Filistiin lagu wareejiyo Yuhuudda. Qalin iyo warqad bay ku kala saxiixdeen. Wax allaaliya wixii ay Carabi geysatay oo dadaal ahaa oo dagaal ahaa oo dhiig la daadiyo ahaa oo Turkiga dhulka lagaga saaray oo Ingiriis ku caawinayeen oo islahaayeen xorriyad baa laydin siinayaa, waxaa ka adkaatay qalinkii iyo warqaddii laysla helay. Sidii ayay Filistiin ku baxday. Soomaali Galbeed markii la bixinayo dhulka oo Etoobiya lagu wareejinayay, miyaynu joogni? Maynu ogeyn in layna haysto, layna qabsaday miyaynu ogeyn? Maynu ogeyn. Sidan uu maabka u sawiran yahay, wiilalbaa isu yimi oo waraaq ku xarxariiqay, sidaasaa waddankii ku tegey. Somaliland taasay fahamsan tahay. Waa hoosiis ciidamadan ay hadba meel soo dhigayaan. Dharbaaxada u weyn waxay tahay iyadoo adduunka ictiraaf ka hesha oo adduunka intaa la wareegi, intaa waxay la wareegaysaa sidii ay ictiraaf ku heli lahayd. Halista dhabta ahi taa weeye. Haddii ay maanta idiin muuqato Somaliland oo adduunka baryaysa, adduunka rabta inay weji wanaagsan tusto, weji nabadeed tusto, Somaliland iyadoo adduunka baryaysa haddii ay taa geysatay maanta, maxaad ka malaynaysaan iyadoo dawlad idinku noqota oo xaq u yeelata ciddii diidda inay garaacdo? Hadda waad ogtihiin Etoobiya waxaa ka dhacay, Tigrayga maxaa ku dhacay? Waa la gumaaday. Cid ka hadli kartaa adduunka ma jirto. Waa la hadhadlaa, laakiin cid wax ka qaban kartaa ma jirto, sababtoo ah xaq bay u leedahay iyada dawladdii ah inay midnimada dalkeeda siday iyadu u aragto ilaashato. Bal ka warrama Somaliland oo xaq u yeelata inay taallaas caanood ka dhacaysa iyo mid ka daran ba ay geysato. Ku dara xisaabta, ku dara xisaabta iyadoo jiilasha dambe ay xukunka la wareegaan. Nimanka waaweyn oo aad arkaysaan oo hebel iyo hebel leh way iswaalayaane, waa ogyihiin dadka, waa yaqaanin dad waxaa laysu yahay, waa yaqaanin. Ninka geela dhacay oo xeerada gashaday iyo ka lagu ababiyey, lagu barbaariyey geela adigaa leh, si uguma wada dagaalamaan. Jiilasha dambe oo laga dhaadhiciyey dalkan waad leedihiin oo waa dalkiinnii, markay qabsadaan oo laydinku ictiraafo, dowlad laydinkaga dhigo, Taas weeye khatarta dhabta ahi, taa weeye muuqata. Hadba waxaan maqlaa ciidamaha halka la soo dhoobay. Halista idiin muuqata waxaa ka daran halista qarsoon ayaa ka daran. Waxaan idin siinayaa tusaale, tusaale aad iyo aad u sahlan. Haddaad guri leedahay oo aan gurigaaga kugu soo weeraro, waxay u badan tahay inaad iska kay celisid. Haddiise aan ku aamuso oo aan xafiisyada oo dhan waraaqaha ka soo dhammaysto oo gurigaagii laygu wareejiyo adigoo aan ogayn, oo aan maalinta dambe ciidan kuula imaado oo lagu yidhaahdo gurigii ka baxay, la dagaalami kari maysid, guriga waad ka baxaysaa. Taa dambe ayaa labada kugu halis badan. Dadku had iyo jeer waxay ka hadlaan ciidan baa halkan la soo dhoobay. Ciidankaa aniga waxaa igaga daran oo aanan ka seexan qalin iyo warqad laysla helo. Maxaan ka wadaa qalin iyo warqad laysla helo? Aafooyinka waaweyn ee adduunka ka taagan oo ay ka mid tahay tan Filistiin, ay ka mid tahay tan Kashmiir, ay ka mid tahay tan Soomaali Galbeed, qalin iyo warqad bay ku wada bilowdeen. Qalin iyo warqad laysla helay. Horraantii qarnigii 20aad, dagaalkii hore adduunyada, Carabtu waxay la safatay Ingiriis, waxay ka safatay Turkigii. Waa lala dagaalamay Turkigii, dhulkii baa laga saaray, iyagoo isle xurriyad baa laydin siinayaa, dhulkiinna laydinku soo wareejinayaa. Maxaa dhacay oo waddanka Ingiriiska ka dhacay? Laba nin baa kulmay, nin professor ka ahaa jaamacadda Manchester University la yidhaahdo iyo nin wasiir ahaa oo Ingiriis ahaabaa kulmay. Way isu yimaadeen Balfour Declaration haddaa maqashaan, taa weeye. Ninka wasiirka waxaan u malanaya wasiir alkhaarijiya inuu ahaa Ingiriis ayaa Balfour, Balfuura Carabida lagu yidhaahdo la oran jiray, Ingiriisigana Balfour. Ka kalena wuxuu ahaa macallin Yahuudiya oo jaamacadda Manchester chemistryga ka dhiga. Way isu yimaadeen, waxay ku heshiiyeen in Filistiin lagu wareejiyo Yuhuudda. Qalin iyo warqad bay ku kala saxiixdeen. Wax allaaliya wixii ay Carabi geysatay oo dadaal ahaa oo dagaal ahaa oo dhiig la daadiyo ahaa oo Turkiga dhulka lagaga saaray oo Ingiriis ku caawinayeen oo islahaayeen xorriyad baa laydin siinayaa, waxaa ka adkaatay qalinkii iyo warqaddii laisla helay. Sidii ayay Filistiin ku baxday. Soomaali Galbeed markii la bixinayo dhulka oo Etoobiya lagu wareejinayay, miyaynu joogni? Maynu ogeyn in layna haysto, ma layna qabsaday? Miyaynu ogeyn? Maynu ogeyn. Sidan uu maabka u sawiran yahay, wiilalbaa isu yimi oo waraaq ku xarxariiqay, sidaasaa waddankii ku tegey. Somaliland taasay fahansan tahay. Waa hoosiis ciidamadan ay hadba meel soo dhigayaan. Dharbaaxada u weyn waxay tahay iyadoo adduunka ictiraaf ka hesha oo adduunka intaa la wareegi, intaa waxay la wareegaysaa sidii ay ictiraaf ku heli lahayd. Halista dhabta ahi taa weeye. Haddii ay maanta idiin muuqato Somaliland oo adduunka baryaysa, adduunka rabta inay weji wanaagsan tusto, weji nabadeed tusto, Somaliland iyadoo adduunka baryaysa haddii ay taa geysatay maanta, maxaad ka malaynaysaan iyadoo dawlad idinku noqota oo xaq u yeelata ciddii diidda inay garaacdo? Hadda waad ogtihiin Etoobiya waxaa ka dhacay, Tigrayga maxaa ku dhacay? Waa la gumaaday. Cid ka hadli kartaa adduunka ma jirto. Waa la hadhadlaa, laakiin cid wax ka qaban kartaa ma jirto, sababtoo ah xaq bay u leedahay iyada dowladdii ah inay midnimada dalkeeda siday iyadu u aragto ilaashato. Bal ka warrama Somaliland oo xaq u yeelata inay taallaas caanood ka dhacaysa iyo mid ka daran ba ay geysato. Ku dara xisaabta, ku dara xisaabta iyadoo jiilasha dambe ay xukunka la wareegaan. Nimanka waaweyn oo aad arkaysaan oo hebel iyo hebel leh way iswaalayaane, waa ogyihiin dadka, waa yaqaanin dad waxaa laysu yahay, waa yaqaanin. Ninka geela dhacay oo xeerada gashaday iyo ka lagu ababiyey, lagu barbaariyey geela adigaa leh, si uguma wada dagaalamaan. Jiilasha dambe oo laga dhaadhiciyey dalkan waad leedihiin oo waa dalkiinnii, markay qabsadaan Oo laydinku ictiraafo, dowlad laydinkaga dhigo. Taas weeye khatarta dhabtahi, taa weeye.